Bal markaanaan si toos u aadno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oo dhowaanahan ay ka socdeen isbedelo siyaasadeed oo la xiriira dhismaha iyo nidaamka loo marayo dhismaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jira waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, oo aan ugu horreyn jeclayna wax ka weydiiyo xaaladdu waa sidee, isbedelada siyaasadeed ee ku hareereysan dhismaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xaggee wax marayaan, Maxamed?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Siciid Isxaaf. Waxaan hadda kaala soo hadlayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey magaaladani waxaa ka socday howlgallo markaasi lagu doonayo in lagu dhiso maamulka Galmudug, oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii bilood ee u dambeysay ay dadaallo xoog leh ugu jirtay sidii dadka ku sugan deegaanada Galmudug ay ku heli lahaayeen maamul mid ah, maadaama khilaafyo kala duwan ay ragaadiyeen. Waxaa jirtay guddoonka inay doorteen guddoomiye kumeel gaar ah, dabeedna guddoomiyahaasi iyo sidoo kale baarlamaankuba ay guddi doorasho ay iyagu markaasi sameeyeen. Maanta oo aan dabcan hadda aan kula hadlayo, goor saacado kasii horreysay, baarlamaanka Galmudug waxay sameeyeen, waxay qabteen aan iraada guddiga doorashada araajida ama siifiyada musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxaana la filayaa Jimcaha fooda inagu soo haysa maalinimada marka la gaaro in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka dhacdo doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug 4ta sano ee soo socota, shaqsigii hogaamin lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Magaalada wafuud kala duwan ayaa imaanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Musharaxiintii badankood waa ay yimaadeen, halka qaarkood weli ay dhiman yihiin. Ammaanka si weyn ayaa loo sugay. Wafuud kala duwan oo dowladda federaalka ka socota, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ammaankeedana si wanaagsan ayaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay u sugayaan. Waxaan rabaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb inaan wax ka weydiino bal qaabka ay wax u socdaan 30 sano kadib Dhuusamareeb iyo sida ay u arkaan. Waxaan jeclahay inaan iminka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliya, Xaaji Muxudiin. Soo dhowow guddoomiye, bal ka warran 30 sano kadib Dhuusamareeb sida ay wax uga socdaan.
Dhuusamareeb waxaa ka socda wax fiican, waxaa ka muuqda nabadgelyo, waxaa ka muuqda ammaan, waxaa ka muuqata in sidii loogu talagala wax kasta ay u soconayaan, sidii dibaabaynta dowladda Galmudug oo hadda la qaybsaday baarlamaankii oo maraysa meel yacni lagu tartamo marka guddoomiyihii baarlamaanka oo arjiyadii ugu dambeeyey codsiyaasii la gudbinayo maanta la qabanayay, kadibna loo gudbi doono khudbadihii. Jaw nabadeedaa ka muuqdo yani cajiiba.
Galmudug madaxweyne caynkay u baahan tahay sileeda marka?
Waxay u baahan tahay madaxweyne macquula oo degan oo hogaamiya dadkan baahida u qaba dowladnimada.
Maxaad xildhibaanada ugu baaqi lahayd marka waaye?
Waxaan ugu baaqi lahay dad dadka mahwi alla ka qaadayo, horumar samaynaya doortaan dheelaya aniga oo codkiina meelaad hubtiin oo dadka idin soo xushay wax ka dheefayaan. Markii idin soo xulaya waa la iskugu keeni roonaanaya, adinkuna cidda soo xulaysin cidda dalka ee dadka ugu roonaysan ha ahaataan leh.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Kaasina waxa uu ahay qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo iyagu aragtidooda ka dhiibanayay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan jeclahay inaan iminkana aragtidiisa aan wax ka weydiiyo sida hadda ay wax u socdaan Abwaan Bedel. Abwaan, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi athnaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga warbaahinta Universal, sida uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu xaqiiqada u tusayo iyo kolba wixii jira oo ula socodsiinaya. Aad baan idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxaan islaamka ku salaamayaa Soomaali oo dhan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa midnimo iyo sharaf iyo karaamo Soomaali Ilaahay inuu u soo celiyo. Haddaan intaa kadib u soo noqdo magaalada Dhuusamareeb, aad iyo aad bay u camiran tahay. Guryihii baan la qaadila, huteeladii baan la qaadila, waddooyinkii baan la qaadila, gaadiidkii baan la qaadila. Wax yacni aad iyo aad loogu farxo oo nabadgelyo oo tartan siyaasadeed oo maaragtay xafiiltana yaa ka socda. Midda ugu muhiimsanna waa nabadgelyada qaaliga ah oo aadan qarax ka yaabayn, oodan miine ka yaabayn, oodan xabad kugu dhacle ka yaabayn, oo qof qof dila aadan ka yaabayn. Dee Ilaahay uun qofkii malagiisu tiisu dhammaato waa iska dhimanayaa. Waxa weeye nabadgelyadeeda wuxuu yahay 100%.
Siyaasadda markaan ka hadalno, aad iyo aad bay tartan badan baa socda, xafiiltan baa socda. Hase ahaatee ninkii faraska eryaday wuxuu yidhi, ninkii xalay dareemo ku miray dixina uga dambaysiiyey yaa ku leh. Annagu shacabkii baa noo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid khayr leh, midka ugu khayr badan Ilaahay inuu noo soo saaro. Taasun baanu annagu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adeer.
Waa mahadsan yahay Abwaan Bedel oo ka mid ah dadka Dhuusamareeb ku sugan, islamarkaana aragtidiisa ka hadlaya ayuu ahaa Maxamed. Si guud iyo sida hadda wax u socdaanba, Maxamed, Dhuusamareeb sidaas ayay maanta wax uga soconayaan, waxaana la filayaa Jimcaha fooda inagu soo haya in doorashadii guddoonka baarlamaanka cusub iyo sidoo kale ku-xigeenkiisaba ay ka dhacdo Dhuusamareeb, oo ay noqonayso doorashada inay tii ugu horreeyday tan iyo markii la aasaasay maamulka Galmudug Dhuusamareeb ka dhacda.
Waaya Maxamed, si guud marka loo fiiriyo, waxaad ka hadasheen arrimaha amniga, waxaad ka hadasheen siyaasadda guud, tartanka iyo xilliga doorashada ee guddoonka baarlamaanka la qaban doono. Laakiin wararka qaar waxay sheegeen in qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeega gobolka amase maamul dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug ay dhaleeceeyeen nidaamka loo marayo dhismaha markay timaado maamulkan in la dhisayo. Guddiga xalinta khilaafaadka amase dhismahanba gacanta loo geliyey, iyagu taama tixgelinayaan?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Halkan sidaad og tahaba waxaa maalmihii ugu dambeeyaba iyo dhowr jeerba kusoo noqnoqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagu doonayay inuu xaliyo tabashooyinka ka jira halkan beelaha qaar iyo sidoo kaleeto dadka iyagu doonaya ama daneeyaba arrimaha Galmudug. Inta badan waa lagu guulaystay, walow waxyaaba yaryar ay jiraan, laakiinse dabcan waxay hadda u muuqataa in arrintaas ay dad badan ay ku qanacsan yihiin sida hadda ay wax u socdaan, oo hadda qayladii ay yaraatay, lana filayo in howlihii halkan ka socday ee doorashooyinka Galmudug ku saabsanaa in la guda galo, dabeedna madaxweyne kolley qofkii Rabbi u qadaro unbaa helaye halkaas ka soo baxa. Laakiinse waxaa socda loolan xoog leh oo ay wadaan dadka musharaxiinta ah ee iyagu doonaya inay halkan ay madaxweyne ka noqdaan. Dabeedna waxay kulamo la samaynayeen xildhibaanada halkan ku sugan ee cusub ee lasoo doortay ee baarlamaanka labaad ee matelaya dadka shacabka ah ee deegaanada Galmudug ku sugan, iyagoona dabcan ka codsanayay amaba markaas u sheegayey in ay doortaan midkii ay la jecel yihiin. Marka arrimaha guud ee Dhuusamareeb ka jira haddii aan kuu soo koobo, kolley hadda waxay u muuqataa arrintu inay si wanaagsan ay wax ku socdaan, kadibna la gudageli doono doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha.